Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxa weye Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay waa kuu mahad, Ilahay iga raxmadda inoo shubay. Maanta waxaan jeclahay inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waxa weeye aafadan dhacday oon leenahay si loo gurban lahaa, adduunkala loo sheegi lahaa. Mid waxa weeye arrintii Ceelafweyn, mid waxa weeye arrinta Tukaraq. Marka horeysa waxa weeye waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba iyo hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa internationalkaba iyo adduunkaba, waxaan leeyahay gurmad buuxa ha loo soo diro dhulka ay ku dhacday aafeyntu. Waxaa dhacday in xoolihii, beerihii oo dhan ay baaba'een. Horta marka waxaa inoo habboon marka hore in dadka la badbaadiyo. Marka dadka la badbaadiyo oo maanta raashin u baahan yihiin, raashinkaasna aanay dhulka badankooda gaadhayn, lug lagu gaadhayn, waxaan dayaarad ahayn, in lasoo gurmado oo dowladdu qaylo dheer dirto si dayaarada loo keeni lahaa. Kabacdina dadka xoolihii iyo ka dhinteen beerihii si lagu magdhabi lahaa masiibadaas. Waxaan leeyahay dadku wixii ay kari karaan ha loo ururiyo. Waxay ku maqaalaa dowladda iyo Jabuuti ayaa hadda soo dirtay macaawino, dayaarada raashin daadinayaan. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba gurmadka ay sameeyeen. Waxaan rabnaa ina inaguna aynu wixii awooddeynayna shacbiga reer Somaliland meel joogaba uu gurmadka bixiyaa oo la kacaa oo dadka loo dadaalaa, khusuusan dadka xeebta dega iyo gobolka Awdal. Berbera wixii laga bilaabo ilaa gobolka Awdal masiibo weyn baa ku dhacday. Barisaabka hadda gaarisuu marayaa Awdal. Wuxuu ii sheegay in magaranaysa werihii la socday ii sheegay in xoolaha aad moodid sida ayaxa ay dhimashadoodu yihiin, beeray wada go-een, dadkii qaawan yihiin, waxba taagan yihiin, guryihi ka baaba'een. De waxaa ka masiibo qadar Ilaahay baa ka dhacay in looda gurmadaan doonayna. Talabaad waxaa weeye arrinta Ceelafweyn, qoyskan walaalaha ee isdilay, shaydaanku dhex maray. Waxaan u sheegaynaa dadka arrintaas khusayso, waxaan u sheegaynaa in arrintaas la qaboojiyo. Waxaan lagu hadlayo dibadda laga soo hadlayo, dadkan waasha ee dibadda jooga inaynu maqal. Dadkaas carruurooda dibadday joogaan, iskuulay dhigtaan, idinka idin barakicinayaan. Arrintaa waanu ka wada hadalnay dowladda iyo dadka reer Somaliya o dhan. Wakii madaxweynehu iskuulkaa yeedhay, phase one iyo phase two baan u kala sameynay. Phase one-ka waxa weeye in xabadooda la joojiya. Waa arrintan, waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebtaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo aynu u gaalno xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Somaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaynu soocinaa. Uu ka mid yahay dadka aan sooci doono Cali Galeer Khaliif ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay haddii Xasan Ciise Jaamac oo anuu ka mid ahay, iyo ciddii kalen ku korsanno ayaa arrintaa gelisa. Cid kale oo gelaysaa ma jirto. Dadkii ku fashilmay dibaddaanu dhigana. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadkii ilaa hadda nagu simay, dadkii tegey. Waxaan jeclahay foolxumada ka dhacday ee dadka la xasuuqay ee shanta nin ay ka dhacay balaayadu ka dhacday inaanay haddaa la dagaalamo shantii soo noolaanayn, in kala dhiman doonto. Marka waa in caqli inta nool waa in loo taliya arrintaasi. Waxaan jecelahay in cidda dembiga leh reer Somaliland dembiga ku qaada. Horena waxaa loo dayacay. Madaxweynaha waxaan leenahay labadii qodob ee odayaasha kula yimaadeen ee annaga goobjoog ku ahaa eed qaadatay ee tii waan hirgelinaya, labadii fuli baan la haysnaa. Madaxweynaha odayaasha kula yimaadeen labadaa qodob si ay u dhisanto kalsoonidii dowladdu oo dowladda la arko inay arrintan ka tahay serious, waa in labada qodob u fulisa. Taasaan marinaya. Waxay noo hadhay arrinta Tukaraq. Tukaraq arrinteeda weji kale loo yeelayaa. Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaadh qabiil bay ciyaarayaan. Tolaa ayaa reer hebelaya. Maraykan baa looga yeeray raggii magaranaysa Siyaad Barre dowladdiisa ku jiray, magaranaysa Soomaali baabiiyey, saraakiish ahaa ayaa dibadda looga yeeray. Waa la isku habar wacday. Lakin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayn. Waxa weeye Waa Soomaaliya iyo Somaliland xuduud isku haysa. Dadka reer Somaliland ee soolka degaa, soolsha koonfureed degaa, Cali Khaliif ka mid yahay, dhulkooda way ilaashanayaan. Annagu waxaanu ku soconnaa sharcigii adduunka, xuduudihii dalka ayaanu ku soconnaa, qabiil kuma socono. Haddaa bahasha wejigeeda bedeshaan, waxaan idiin sheegay degaya inaan arrintu ku joogeyn Tukaraq ilaa Xamar isqabsan doonto arrintu. Markaa in Soomaaliya lagu celiyo dagaalkii sagaashaneedii in lagu celiyo oo mar dambe ummaddu isqabsato, reer reer la isku dilo, anuu taa ku talin maayo. Anuu nabad baan ugu baaqinaa dadka aanu jaarka nahay ee magaranaysa labadaa gobol ee magaranaysa muxuu ahaa Bari iyo Nugaal. Anugu wax reer dowlad samaystay adduunka laguma arag oo yidhi dowlad baan ahay, jilib Ciidagaloo dowlad samaysto oo Soomaaliya dhul ku haysataa oo le Ciidagale awaaraan ku qabsanaya adduunka laguma arag. Waa taasoo kale Ciidaga iyo ma jirto, waa isleegihin bog. Marka adeer anuguba awaaraan degnaa, ma lahin Etoobiya dhulka Ciidagale qabsanayna, aan isku keenina ceesho Ciidagalo dhan tego, wax caqli gala maaha. Yaana idin waalin, xuduuddan lama bedeliyo, dadkaa dhintay wax dambe inaga raacaan maaha. Xaqna waxaan nagu leenahay xuduudiida tagno. Xuduudna waxaan ku tegaynaa ogolaashaha dadka degan ee ummadda degan ee reer Sool baan ku degay, reer Tukarqa baan ku tegaynaa. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, laabkac ayaanu shaqaynin. Baaq baan u diraynaa isimada dhulkaas, reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Waxaan leenahay caqli ka qabta siyaasiyiintan, waxaan caqli gelin ku shaqaynaysa. Waxaan u sheegaynaa dadka propagandaha Somaliland ku wada ee weliba Somaliland ka dhashay ee Saare Cali Dheeraay, Saare Cali Dheeraay ka leh si xawayaankii nacas, inaan halkaad gubisa aad leedahay hala gubo, waa aduu guban maysa, kaale aduu kaale ciilafiyon kaale kaale aduu Togara kaale intaad leedahay maatida kaca boqol boqol doolar soo dirisid. Dalkan Ilaahay baa ilaashanaya, dadkiisa ilaashanaya, dhibaatada laga daayaan leenahay. Dowladda waxaan leenahay waa inay ku kacdaan cadaalad, ku kacdaan dadka xun ee hadlaya calaamadisaan, hablaha soo hadlaya calaamadisaan, inaanay dalka iman maday yimaadeen maxkamadda la saaro ee dabka hurinaya ee intay ka soo hadlaan gaariyaa isku soo taswiiraan caytamaya ee dadka isku diraya, qabiil ku hadlaya ee Somaliland u fataxaytay inay burburiyaan ee shisheeyaha la soo saftay, waa traitors, meel la qabtaa baan leenahay. Marka waxaan leenahay Somaliland isku tiirsanaana, raxmadda Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacala waa inaan shukriga badinaa, maa inaan dhiig aan ugu jawaabnay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay hala gurmado, Awdal ha loo gurmado, Bulxaar ha loo gurmado, dhulka ha loo gurmado. Dowladda waxaan leenahay baaq dowladeed sameeya baan leenahay. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu soo fadhiisto, inuu dadka la hadlo, inuu tacsiyadeeyo dadka dhintay, dadka xoolu ka dhammaadeen siiyo, oo halkaa state fiican ka soo bixiyaan. Madaxweyne ka codsanina aanu wareegto uun soo qorin, inuu hadlaa weye hadlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxiim Xamse, ka socda telefishinka RTN. Warmurtiyeed ay xalay soo saareen Puntland waxay sheegeen in gebi ahaanba Somaliland aan loo ogolaanayn wax shidaala oo ka socda Puntland oo soo gala Somaliland. Arrintaas sideed
Horta nimankan way fiican yihiin oo waa dowladnimay matelayaan, ma ogtahay? Inagu dowladdiinu haysanaay waan wadi kara laana subxaana wa tacala, iyaguna iyagoo cidla fadhiya ay si dowladnimo u hadlayaan. Shidaalka dee iyagaba shidaalkaasi kontrabaan kusoo geli jiray oo Boosaaso bilaa cashuur baa lagu soo dayn jiray. Dee hadday naga joojiyaan, Kenya baan iibsanaya, waa kan Kenya maanta la keenayo cunaqabateyn. Dee hala joojiya. Weliba Soomaaliya maxay noogu iman jiray? Inagu Etoobiya isku xidhanaya, marka qalad bay nageysay, maogta? Weligood muuska inoo iman jiray, muuska marka Etoobiya inooga iman jiray, xabadda muuska cunay oo horeysay Etoobiya ka helma ka helaa, Xamar inoogu iman jiray, ismaynu aqoon cagabadnaanteena ina geysay. Waata maanta dowladnimadeennii aanu aabayaasheen bixiyeen ay ku murmayaan, garanaysaa, dad aan shaqo ku lahayn. Caqli xumaanteennii miyay ina yaqaanay? Maynaga dowladnimada inaga ina siiyey so inuu lamayn dooran. Dee marboobtaha Ilahay naga furfuray subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay hala gurmado, Awdal ha loo gurmado, Bulxaar ha loo gurmado, dhulka ha loo gurmado. Dowladda waxaan leenahay baaq dowladeed sameeya baan leenahay. Madaxweyne waxaa laga rabaa inuu soo fadhiisto, inuu dadka la hadlo, inuu tacsiyadeeyo dadka dhintay, dadka xoolu ka dhammaadeen siiyo, oo halkaa state fiican ka soo bixiyaan. Madaxweyne ka codsanina aanu wareegto uun soo qorin, inuu hadlaa weye hadlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxiim Xamse, ka socda telefishinka RTN. Warmurtiyeed ay xalay soo saareen Puntland waxay sheegeen in gebi ahaanba Somaliland aan loo ogolaanayn wax shidaala.
Nimankan way fiican yihiin oo waa dowladnimay matelayaan, ma ogtahay? Inagu dowladdiinu haysanaay waan wadi kara laana, subxaana wa tacala. Iyaguna iyagoo cidla fadhiya ay si dowladnimo u hadlayaan. Shidaalka dee iyagaba shidaalkaasi kotarbaama ku soo geli jiray oo Boosaaso bilaa cashuur baa lagu soo dayn jiray. Dee hadday naga joojiyaan, Kenya baan iibsanay, waa kan Kenya maanta la keenayo cunaqabateyn. Dee hala joojiya. Weliba Soomaaliya maxay noogu iman jiray? Inagu Ethoobiyan isku xidhanaya. Marka qalad bayna geysay, maogta? Weligood muuska inoo iman jiray, muuska marka Etoobiya inooga iman jiray, xabadii muuska cunay oo horeysay Ethoobiyan ka helma ka helaa, Xamar inoogu iman jiray. Ismaynu aqoon, cagabadnaanteena ayna geysay. Wata maanta dowladnimadeenii aanu aabayaasheen bixiyeen ay ku murmayaan, garanaysaa, dad aan shaqo ku lahayn. Caqli xumaanteennii miyay ina yaqaanay? Ma inaga dowladnimada inaga ina siiyey soo inuu lamayn doonan. Dee marboobtaha Ilahay naga furfuray subxaana wa tacaala.